Dowladda Soomaaliya oo kordhisay ciidanka ay ku daabulayso Koonfur Galbeed xilli madaxweyne Lafta Gareen uu samaystay guddi doorasho.
Ciidankii ugu badnaa oo kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed oo lagu soo bandhigay magaalada Buurhakaba.
Mucaaradka oo madaxweynaha Galmudug ku cadaadinaya in uu maro dhabaha uu qaaday Cabdicasiis Lafta Gareen, doorashona uu qabsado.
Weerar lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Ciidanka dowladda oo howlgallo ka dhanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Midowga Yurub oo shaaca ka qaaday inay xoojinayaan howlgallada badeed ee ka socda xeebaha Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay khasaaraha ka dhashay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Qatar.
Militariga Israa'iil oo digniin adag u diray Iiraan iyo Xisbullah.
Gaariga gurmudka ambalaas ah oo ay leeyihiin maamulka Yuhuudda oo lagu gooyay magaalada London. Waa duhurnimo Isniinah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka Maaj sanada 2026-ka. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka duhur. Sumeyo Daahir Salaad iyo Xuseen Maxamed Xuseen ayaa si wada jir idinkugu waramaya. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay ciidanka ay ku daabuleyso Koonfur Galbeed xilli madaxweyne Lafta Gareen uu sameystay guddi doorasho. Dhanka kale, ciidankii ugu badnaa oo kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu soo bandhigay magaalada Buurhakaba xilli mucaaradka madaxweynaha Galmudug ay ku cadaadinayaan in uu maro dhabihii uu qaaday Cabdicasiis Lafta Gareen, doorashana uu qabsado. Sida warkan uu ku eegayo Maslax Abuukar Xaaji.
Jiha cusub oo siyaasadeed ayay u muuqataa Soomaaliya inay cagta saartay, iyada oo ay jiraan isdiidooyin waaweyn. Safka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka baxay dhowr shaqsi oo muhiim u ahaa dowladda iyo qorshaheeda taabagelinta doorashooyin qof iyo cod ah iyo dastuurka la dhammaystiray in dalka laga hirgeliyo, oo ah himilo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taamayay muddo ka badan 3 sano oo uu xafiiska joogo. Xiisadda Koonfur Galbeed ayaana ah hadda arrinta sida gaar ahaaneed in loogu wada hayo, halkaasi oo laga baqayo in dhiig uu ku daato. Abaabul ayay wadaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan aqoonsaneen, islamarkaana dadka reer Koonfur Galbeed ay aayahooda ka tashanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa muuqata dhowr furun oo siyaasadeed in uu xilligan wajahayo. Dowladda Soomaaliya hadda waxa ay diiradda saareysaa arrimaha maamulka Koonfur Galbeed iyo in xal loo helo, kadib markii maalmo ka hor Cabdilcasiis Lafta Gareen uu ku dhawaaqay inuusan aqoonsaneyn dastuurkii la dhammaystiray, doorasho qof iyo cod ahna uusan ogoleen, madaxana uusan hoos aadin doonin oo aayahooda ay ka tashanayaan. Xalay magaalada Baydhabo waxaa looga dhawaaqay guddi doorasho oo qabanaya doorashooyin dadban oo dowladda Soomaaliya ay horay u diiday in dalkan doorasho dadban dib loogu celiyo. Guddigaasi doorashada ayaana la filayaa muddo 10 maalmood ka yar inay kusoo gabagabeeyaan doorashooyinka xildhibaanada iyo tan madaxweyne ee la rabo in Baydhabo ay ka dhacdo. Lafta Gareen waxaa gadaal ka taagan qaar ka mid ah dalalka dariska iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kale mucaaradka ay yihiin kuwo si weyn u garabsiinaya si looga adkaado dowladda Soomaaliya iyo qorshihii uu muddada dheer ku dhegnaa madaxweynaha jamhuuriyadda in sidaasi lagu soo gabagabeeyo. Haddaba Lafta Gareen wuxuu wajahayaa culays aada u xoogan, waxaana ciidamadii ugu badnaa dowladda ay ku daabulaysaa qaybo ka mid ah Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Meelaha ugu badan ee hadda dowladda ciidamada ay geysay waa magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Buurhakaba waxaa jooga wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo safiirka Soomaaliya u jooga wadanka Tanzania, iyaga oo abaabulaya ciidan halkaasi ay ku diyaariyeen, qaar hadda tababar loo soo xiray, kuwo tababaro hadda ku jira iyo dadka deegaanka oo lagu dhiirigelinayo inay si buuxda ugu diyaar garoobaan weerar ay ku qaadaan magaalada Baydhaba iyo halkaas in laga saaro Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo inta la socota.
May fadaane sidii aada shalay lakiin dooradii nabadi lakiin dooradii albaabkii aad lakiin furnay dadka ini aada furta oo aada dhibaatada dhaafta walkoo waaye maaha hoblakoo waaye wali la suubiyow way wahaa ini layska kaa reeba diintaba nafaraasa diinta nabiga alayhi salatu salaam mayleya cunsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalka hoo gardaranyana galantiis qaboy Hollaka gardaronyana galantis qobay. Saxaabada may weydiiyeenna hooba USA may la raay USA laka gardaronyo waaba fahangnay, hooba USA gardaronya may suubiyaana galantisa qobadaas dulmaga ku reebas maha Lafta Gareen walaalkanagu dulmaga ka reebana an sheegana hoob USA noo diida. Xadiiska kale nabiga calayhi salaatu salaam may hay: man ra'a minkum munkaran falyugayir biyadihi maha, haddii aadan awoodnana fa bilisaanihi, haddii aadan awoodnana galbuha ka dhacaas maha. Marka una ma iska dayaane ini una mayla raayi USA galantiis gobana maaragtay taasba hadda awoodna haan kala niin dambeeyaan Ilaahay idin jeey.
Cabdicasiiska ana madaxweyne maaba'ee wakhtishay 3 sano koora dhammaaday usii haan oo daalimiinta ora fadhiyo beenta in sheegahay oo tahriibkanka kooy tahriib hangan tahriibi i usi fariinto yar inta ku darfade. Cabdicasiis wal ogye 4 sani dalkun inuu maamulo leenka tala galay, 4-tii sana han dhamaati, 3 sani walku badan ya dadkun walle raw helii siyaasadeed kala rooga eri. Cabdicasiis adii baa sheegtay heliisa karooga ertay, hoog ma karoogi korto. Hobba adee liiski karoogi ada ertay kubati hoog ma karoogi korto. Bilaahi xaqiiqa kin xaqiijiye, hoog mana kala roogi korto, hoog mani kala roogi korto. May kala fade way faday ini ana ku hadala xalay way aragaayay ini iyo ereng een way ku shaqeeyane doorasho ku shaqeeyane guddi ku shaqeeyane bay doorasho. Bal Ilaahay siinka dhaariyey lanka xalay doorasho ku shaqeeye leh guddigu isu biilay fiiri lanko banaankan baa kor maka jar haani madaxtooyada lay guddiga naftiis haani madaxtooyada guddi ku weelnadi haano kale taariibiya oro fadhiyaan. Marka marna suurtagal ma nagadaasa afar qofood qolka oo kahirti ini dadkun deegaankun South West inta leeg ini arrimooja iyo go'aanku deeraan marna ma oggolaada doogno maana dhihi doonta Ilaahay idin shay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u aragta in xalka ugu wanaagsan uu yahay in doorasho kale la qabto, islamarkaana in doorashadan ay ka dhacdo magaalada Baraawe ayaa suuragal ah, iyadoo dowladda ciidamada ay ku daabulayso deegaanada Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin badan oo digniino ka soo saaray ay jiraan oo leh wixii ka dhacay Raaskambooni wax la mid ah inay ka dhacaan dhulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa suuragal ah. Madaxweyne, ciidamada aad ku daabulayso Koonfur Galbeed jooji. Lafta Gareen ayaa isaguna dhankiisa ciidamo xoogan ka abaabulaya magaalada Baydhaba. Ciidamo tababaro loo soo xiray ayaa la arkayey oo ku dhawaaqaya New RRA iyo ereyo kale oo ay uga soo horjeedaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa la isku biratumanayaa, waa la isku hub urursanayaa, waana la isku ciidan urursanayaa, iyadoo hadallada xanafta leh warbaahinta la isdhaafsiisanayo. Sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed qaybo badan oo ka mid ah in gacantii Lafta Gareen laga saaray ayaa muuqata, oo ay joogaan ciidamo la magaca baxay Badbaado Koonfur Galbeed oo dowladda federaalka Soomaaliya siyaasiyiin ka tirsan ay si toosa u taageerayaan. Dhinaca kale, magaalada Nairobi waxaa ka dhacay, sida xogo ay heshay KNN ay xaqiijinayaan, kulan gaara oo dhex maray qaar ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya siyaasiyiinta ku jira iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xogahan ayaa tilmaamaya in xubnahan ay ku dhiirigeliyeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu maro wadadii uu maray madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. Warbixinada aan helayno waxa ay sheegayaan in Qoorqoor ay is arkeen Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhammaantood ka mid ah isbahaysiga samata bixinta iyo Golaha Guud ee Mustaqbalka Soomaaliya loogu magacdaray, islamarkaana ay u ballanqaadeen inay taageerayaan haddii uu qaato go-aanka la xiriira dhabaha doorasho qof iyo cod iyo dastuurkii 3 sano ka badan ay kala shaqaynayeen isaga iyo saaxiibadiisa madaxweyne Xasan inuu soo gabagabeeyo, sharciyadna uu raadsado. Qoorqoor ayaana la warinayaa inuu ka fakerayo inuu go-aan rasmi a uu soo saaro uuna maro dhabaha hadda uu taagan yahay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Weerar lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Maxaasi ee gobolka Hiiraan. Ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Maxaasi ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo la sheegay in lagu dilay laba ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha hogaamineysa howlgalka. Weerarkan ayaa ahaa mid si taxadar leh loo qorsheeyay, islamarkaana si guul leh kusoo dhawaaday, sidii saraakiishu sheegeen. Saraakiishu waxay tilmaameen in bartilmaameedka howlgalka si sax loo gaaray, islamarkaana aan wax khasaare ka gaarin dhinaca ciidamada fuliyey. Howlgalkan waxa uu qeyb ka yahay dadaalada joogtada ay wadaan ciidamada macawisleyda iyo shacabka deegaanka ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo muddooyinka u dambeeyey kordhiyey weerarada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay caddeeyeen inay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kale ah ilaa ay inta maleeshiyaadka Al-Shabaab ka saarayaan guud ahaan gobolka Hiiraan, iyagoo ku baaqay in shacabka ay la shaqeeyaan ciidamada si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida deegaanka. Ugu dambeyn, saraakiisha ayaa waxay sheegeen in la filaya in howlgallada ka socda gobolka ay sii xoogeystaan, maadaama ciidamada deegaanka ay muujinayaan dadaalo joogto ah lagu ciribtirayo maleeshiyaadkaasi Al-Shabaab.
Ciidanka kumaandooska Danab ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta howlgallo militari oo qorsheysan waxay ka wadaan deegaano hoostaga deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo ujeedada ugu weyn ay tahay xoojinta amniga iyo ka hortaga weeraro ay maleegayaan kooxda Al-Shabaab. Wararka laga helayo goobaha howlgallada ayaa sheegaya in ciidamada Danab ay dhaqdhaqaaqyo ballaaran ka sameynayaan dhulka howdka ah iyo tuulooyinka ku dhow Xawaadley, halkaasoo la tuhunsan yahay in ay ku dhuumaaleysanayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga ayaa tilmaamay in howlgalka uu yahay mid si gaar ah diiradda u saaraya burburinta fariisimaha iyo marinada ay kooxdaasi u adeegsato abaabulka weerarada. Inta lagu guda jiro howlgalka, ciidamada ayaa la sheegay inay sameynayaan baaritaano iyo xaqiijin amni oo lagu hubinayo dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka si looga hortago weeraro qaraxyo ah iyo kuwo gaadmo ah. Sidoo kale, ciidamada ayaa isku dayaya inay sugaan amniga wadooyinka muhiimka ah ee isku xira deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka deegaanka Xawaadley iyo tuulooyinka ku dhow ayaa sheegay inay arkeen dhaqdhaqaaq ciidan oo aan caadi ahayn, taas oo muujinaysa sida dowladda ay uga go'an tahay xoojinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sidoo kale tilmaamay in howlgalladan ay kor u qaadayaan dareenka amni, inkastoo ay jiraan cabsi la xiriirta suuragalnimada in iska hor imaadyo ay dhacaan. Howlgalladan ayaana qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso inay dib ugu soo celiso amniga guud ee dalka, gaar ahaan gobolada ay weli ku jiraan amaba ay ka jiraan falalka amni darro ay fuliyaan kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, saraakiisha ciidamada ayaa ballan qaaday in howlgalladu ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijinayo xasilooni buuxda iyo ciribtirka khatar kasta oo ka imaan karta kooxda Al-Shabaab.
Midowga Yurubna waxa uu shaaca ka qaaday inay xoojinayaan howlgallada badeed ee ka socda xeebaha Soomaaliya. War-soosaarka door Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Hogaamiyaasha Midowga Yurub ayaa ku heshiiyey in la xoojiyo howlgallada badeed ee ka socda xeebaha Soomaaliya iyo Badda Cas, iyagoo ka gaabsay inay go'aan ay ka gaaraan taageero militari oo toos ah oo ay siinayaan Mareykanka, iyadoona xiisada u dhexeysa Washington iyo Teheraan ay sii kordhayso. Bayaan wadajira oo laga soo saaray shir madaxeedka EU-da ayaa lagu sheegay in la kordhin doono maraakiibta iyo qalabka howlgalka EU-da ee markaasi ka howlgala xeebaha Soomaaliya iyo howlgalka kale ee ka socda Badda Casa. Midowga Yurub ma uusan ballaarin awoodda howlgalladan si ay uga howlgalaan marinbiyoodka muhiimka ah ee markaasi Hormus, inkastoo arrintaas hore loo soo jeediyey. Bayaanka ayaa si guud u cambaariyey falalka carqaladeynaya xorriyadda maraakiibta, gaar ahaan kuwa sameeya isku socodka shidaalka iyo ganacsiga caalamiga ah, balse ma uusan xusin wax taageero militari ah oo cusub oo markaa loo fidinayo Mareykanka. Hogaamiyayaashan ayaa sidoo kale ugu baaqay dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaad inay muujiyaan isxakameyn, islamarkaana ay joojiyaan weerarada lagu beegsanayo kaabayaasha muhiimka ah sida tamarta iyo biyaha. Waxayna si gaar ah u cambaariyeen weerarada militari Iiraan, iyagoo mar kale adkeeyey in Teheraan aan loo ogolaan doonin inay hesho hub nukliyeer ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay khasaaraha ka dhashay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Qatar, sida warkan uu ku eegayo Xuseen Maxamed Xuseen.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tacsi u dirtay dowladaha Qatar iyo Turkiga kadib shil helikobtar oo khasaare dhimasho sababay kana dhacay gudaha biyaha dalka Qatar. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ugu yaraan 7 qof ay ku dhinteen shilkaasi xilli ay ku guda jireen howlo shaqo. Shilkan oo ka dhashay diyaarad nooca helikobtarka oo ka mid ahayd kuwa militariga dalka Qatar, waxay saraakiisha militariga Qatar sheegeen in shilkan uu sababay cillad farsamo intii ay helikobtarka ku guda jirtay howlgallada caadiga ah. Dadka dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa 4 askari oo Qatar ah iyo 3 muwaadin oo Turkish ah, kuwaasi oo qayb ka ah howlgal militari oo wadajir ah. Mas'uuliyiinta Qatar iyo Turkiga ayaa tacsi u diray qoysaska dhibanayaasha, Iyaga oo sidoo kale xaqiijiyay in baadhitaan buuxa lagu sameyn doono sababta dhabta ah ee shilkan ka dambeysay. Shilkan ayaa ahaa kii ugu xumaa ee nuuciisa ee dalka Qatar ka dhaca sanadihii ugu dambeeyey, waxaana si weyn u saameeyey howlaha militari ee dalkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay muujisay sida ay uga xun tahay dhacdada murugada leh, iyadoo tilmaantay inay la qaybsanayso xanuunka iyo tiiraanyada dowladaha shacabka labada dal ee walaalaha ee Qatar iyo Turkiga. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay inay si gaara ugu tacsi dirayso qoysaska iyo ehelada ay ka baxeen dadka ku dhintay shilkaasi. Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaanna waa Raadiyo Kulmiye. Markana afar ambalaas ayaa ku gubatay magaalada London kadib dab la sheegay in sul ulkac ah loo qabadsiiyey, sida xaqiijiyaan lamaha ammaanka. Dhacdadan ayaa ka dhacday goob ay yaaleen gaadiid caafimaad oo adeegsadaan kooxa la sheegay inay yihiin mutadawiciin, waxaana si deg deg ah goobta u gaaray ciidanka dadweyniska oo ku guuleystay daminta dabka. Booliiska London ayaa sheegay inay wadaan baaritaan ku aadan sababta rasmiga ee ka dambeysa dabkan, iyagoo xusay in la eegayo dhammaan suuragalnimada ay ku jiraan in falka uu yahay mid ulakac ah. Ilaa iyo haddana lama shaacin cidda loo qabtay dhacdadan, balse saraakiisha waxa ay tilmaameen inay socdaan dadaalo lagu raadinayo dad laga yaabo in ay ku lug lahaayeen weerarkan. Wararka hore dhaca waxay muujinayaan in dabka uu geystay khasaare hantiyadeed uu ku yimid ambalaasyadii goobta yaallay, hase yeeshee lama soo sheegin wax khasaare nafeeda. Adeega gurmidyada ayaa sidoo kale sheegay in aysan jirin dad ku dhaawacmay dhacdadaas. Mas-uuliyiinta deegaanka iyo qaar ka mid a wakiilada bulshada ayaa si isku mid ah u cambaareeyay falka, iyagu ku baaqay in si deg dega loo ogaado cidda ka dambeysa dhacdadan. Ayaa sidoo kale dib usoo nooleynaysa doodaha ku saabsan amniga goobnaha lagu keydiyo adeegyada bulshada muhiimka. Booliiska ayaa ugu dambeyn ku baaqay shacabka ku nool London in ay la wadaagaan wixii macluumaad ay hayaan si loo dedejiyo baaritaanada loona xaqiijiyo in sharciga loo horkeeno cid kasta oo ku lug yeelata falalka noocan oo kalea.
Ugu dambeyntiina, ciidanka militariga Israa'iil ayaa sheegay in howlgallada militari ee ka dhanka ah Iiraan iyo Xisbullah ay sii socon karaan toddobaadyo kale oo dheeri ah. Afhayeenka Israa'iil ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedada howlgalladan ay tahay in si tartiib ah loo daciifiyo nidaamka argagixisada loogu yeero. Ciidanku waxa uu filayaa inuu la kulmo dagaal toddobaadyo kale oo dheeri ah, ayuu yiri. Waxa uuna intaa ku daray in Israa'iil aysan ogolaan doonin wax isku day ah oo khatar gelinaya amnigeeda, islamarkaana howlgallada militari ay sii socon doonaan ilaa hadafka ay leeyihiin ay ka.